Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, updatekii suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu waaweynaa, umuuro badan oo caalamkan ayaan soo mari doonaa, isla markaan aan ka hadli doonaa. Sidoo kale barnaamijku waxaan ku eegi doonaa suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa oo xalay ilaa saaka wax laga qorayay. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijka taabagelintiisu waxaa gacan ka geystay shirkadda Somai B TV ee bokisyada soo saarta, 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban, iyo shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Saad ogtiin, natiijooyinka kulamada waqti badan ma gelinayno, sababtoo waad ogtihiinba markaasi 2-2 inay Tottenham gashay oo Chelsea iyo Liverpool isku garbadhaceen oo 1-1 galeen oo Barca 0-0 marka xalay lagu celiyo. Waxaasoo dhanba waad ka dharagsantihiin markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Liverpool iyo Chelsea baa xoogaa ka dhihi doonaa, kadib baa markaas iyaduna Barca sheekooyinkooda u gudbeynaa. Marka la eego Liverpool intaan gelin, xitaa waxaan ka hormarinaynaa odaygii Mourinho ahaa. Mourinho xalaytol wax yaab badan buu sameeyey. Wuu soo kacay ciyaar socota oo 70 iyo dhowr mareysa, ninkii markaasi ahaa Xusaam Cawaar ayuu isagu markaasi bedelay. Markaa wuxuu bedelay, horta bedelada xidigii waa ka dhamaadeen, laakiin Xusaam Cawaar oo garoon ku jiro waa wariyaa, wuxuu yihi soo bax. Weliba sababtii loo bedelay yani ilaa hadda ma oga. Anigu waa laga saaray ciyaarta, sabab loo bedelay ma garanayo. Mourinho la dhaha ninkan Mourinho macalin waxa waaye ka socan kuwa kale runtii. Marka waan arki doonaayo weliba xitaa wax cajiiba runtii sida kelmadu macno u leedahay. Liverpool iyo weliba markaasi Chelsea toddobadii kulan ee ugu dambeeyey waxaad ogeedeen barbare inay ku dhamaanayeen 1-1, 2-2, shantii afartii kulan, shantii kulan ugu dambeysay 0-0 ahayd. Kii maanta ayaa markaas, kii shalay ayaa wuxuu ahaa 1-1 markaasi. Dabcan kulanku ish baa lagu hayay Enzo iyo weliba ninkii Mac Allister iska hor yimido, aad arkeyseen. Weliba markaasi ragga waa dagaalameen. Akhirkii ciyaarta kadib markii barag u dhamaatay, Klopp baa hadlay. Horta Salax baa la arkay soo gafuurka taagay. Niyo wuxuu yiri Salax, waxaa la yidhi odayo, maxaa ka leedahay kulankan? Waxyaaba badan oo ka hadlay natiijada sida muhiim u tahay, lakin wuxuu yidhi waxaan filayaa mushkilad koox keliya inay qabto. Markaas wuxuu yihi Champions League waxyaaba badan oo saasuu ka hadlay. Newcastle xitaa uu ku maadeystay marka la eego qaacidooyinka markaasi kooxda iyo weliba tababarka, waxyaaba badan oo sidaas iyo weliba meesha la istaagayo. Waxuu sidoo kale ka hadlay ninkii ahaa Maxamed Salah. Maxamed Salah wuxuu yidhi aniga waxaas shaqo kumali buu yidhi, ama hala qayliyo ama yaan la qaylin. Weliba Salax waxa uu isagu ka carooday bedelka lagu sameeyey, ani rikoor la burburinayo. Isagu wuxuu rabay inuu dhaliyo kulan kale oo 7 xilli ciyaareed buu noqon lahaa. Aniga rikoor iyo shaqa kumali buu yidhi. Markaas anigu waxaas ma danaynayo. Ninkii ahaa Roy Keane ayaa weerar ku qaaday Salax. Wuxuu yidhi waxaan arkay laacibiin kale oo la bedelay buu yidhi. Dhib male buu yidhi, wareer waad dareemi kartaa murugo, laakiin kursiga ina fariista adoo madaxa saas u nuunuuxinay oo gafuurka taagay oo Klopp garbaashay macquul maaha buu yidhi. Markaas waa in waajib inaad fariista aamustid buu yidhi. Marka go-aanka macalinka aad dhegeysta bes, wax kale ma jiraan. Odaygiisaas buu tilmaamay. Weliba xitaa laacibiin kaa fiican baan arkay buu yidhi la bedeli jiray. Maxay tahay buu yidhi. Marka tanna qeyb bay ka tahay kubadda cagta. Pochettino horta wuxuu yidhi taageerayaasha horta waa noo mahad celinaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi si wanaagsan baan u ciyaarnay, shaqo qurux badan baan qabanay, weliba waan rumaynay buu yidhi. Waxaan samayn karna kalsooni baa naga muuqatay. War wuxuu Liverpool baa fariic nooga fakadeenba ha shalay Liverpool waa dhelin Chelsea. Waa qaybtii dambe waa la karkariyey Liverpool. Liverpool maxaa ku dhex jira qaybtii dambe? 30kii daqiiqo Ronaldo maxoogaa mooyaane, inta kale waxa waaye waa qac baa laga kiciyey markaasi. Dabcan Reece James dhaawaciisu ka hadlay iyo weliba sida iyagu u mudnaayeen in natiijada ay maslaxadooda soo marto. Rajabeel baan dareemina kuwan inaan babare la galno ayaa natiijadaba cadaalad maha buu leeyahy. Odaygu waa kaasa, waa u gaartay dadkan. Benjillo xitaa wuxuu tilmaamayaa saan maba ahayn buu yidhi anagu. Ha Maxamed Salax markuu naga dhaliyey leeba kacdoon kasii qaadna buu yidhi, anagu waa soo barbareen, waa u saari leen buu yidhi. Hataa kuwan qaac baa ka kacday, waa booteynaya. Muxuu booteyn? Waa shaqaysteen, waa he shaqaysteen sida kelmaddu macno u leedahay.
Waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda Getafe. Kulankii habeenkii xalaytol iyagu ay ciyaareen, kulanku ishaa lagu hayay, wuxuu kamid ah kuwii ugu fiicnaa marka la eego markaa bilowga, inkastoo gool aan iska dhalin 10kii daqiiq ugu horreeyay. Bilow fiican bay ahayd oo Barcelona kubadda qurux bay dheelaysay, qayb mararka qaar waa soo fiicnaanay wiilashii Getafe, laakiin gool la iskama dhalin markaasi. Waayo natiijo 0-0 waxaa dhaanta 1-0 oo ciyaar iska caadiya marka la daawado. Haddaba Getafe ciyaarteedu iyo Barcelona waxaa la ciyaaray 115 daqiiqo iyo 54 second markaasi, waana ciyaartii ugu dheereed ee La Liga ka tirsan tan iyo sanadkii 2017, 18-kii. Markaa tan iyo waqtiga kulankii ugu dheeraa baa la ciyaaray Barcelona 0-0, macnaha kulankii labaad, waa xillireedkii labaad oo consecutive oo xiriir ah ayay u galayaan markii ugu horeysay. Dabcan xillireedkii hore saasay ku bilowdeen, haddana horyaalka way qaadeen markaasi. Marka lama ogaan kara markaas. Weliba kooxaha helay kaar marka red cardada ugu badan marka la eego macalimiinta, marka la eego wadankaasi Spain liigahoodu 19 tan iyo Xavi fiiri markaad fiirisid, Pellegrini soo maamulaya Betis 19-ka casaan bay qaateen, Atletico 13, Getafe markaas iyaguna waxay 13 casaan bay qaateen. Xavi tan iyo kooxda intuu yimid 10 casaana bay qaateen. Marka ilmihii waraabo buu isagoo ku riday. Markaa Xavi wuxuu isagu sheegay garsooro inuu u sheegay khaladaad fara badan bay galayaan, idinku waxba kama dhehaysaan baan ku iri buu yidhi, casaan baana liisay, sababtaas baa liisay buu yidhi aniga. Marka wuxuu yidhi waxaan markaasi qaacidadan wax laga bedelo de ayaa muhiima buu yidhi. Markaas waa aniga wuxuu yidhi casaankayga muhiim maahan buu yidhi marka la ego, waayo waxbaan isku daynay laakiin maan awoodin buu yidhi, anigu waxaan mudnay inaan guuleysano markaa, laakiin hadda kuma waxaa meesha ka dhacay wax aada u liita maaha buu yidhi. Weliba xitaa mas-uuliyaddu garsoorkaba inta u suran tahay buu yidhi, garsoorkaba intadiisa ay surnaanaysa mayne aniga wax kalaan sheegi kara ma jiro buu leeyahay. Aad ba Rafinha oo kale wuxuu ka hadlay waxyaabo markaasi dhacay ayuu isagu geystay, weliba xitaa tii xilaareedka hore isagu tusaale usoo qaatay. Marka wuxuu yidhi 10 xidig baan ku ciyaarnay, fursad baa noo timid, xitaa waan ka faaidaysan rabnay, laakiin ma aysan dhicin buu yidhi. Markaas sidoo kale Dion ayaa weerar ku qaaday garsoorku, wuxuu yidhi ma cadaalad xumadan de maxay ahayd buu yidhi, war wax ka barta horyaalka Premier League reer La Ligo. Odag waa hadlay, qaac buu ka kiciyey. Weliba xitaa wuxuu yidhi meesha waxba kuma haysaane, naf isku yeela, kabaha buu la dulmaray. Markaasi waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inay push garaynayso Jeremy Doku. Ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez ayuu isagu bedelkiisa noqon doonaa. 21 jirkan canugu waa shaqaysana, canugu garabkaas hadduu soo maro nin baa kaa jira, wuu soo weerarayaa, wuu karkarinayaa, bruni buu ciyaarayaa, shaki lama gelin karo. Marka unbelievable baa la tilmaamaya marka inuu yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxaa leeyahay taageerayaashu mar kale dibadbaxyo bay dhigayaan kulanka furitaanka caawa United. Waxaa leeyahay dibadbax bay dhigi karaan taageerayaashoodu, diyaargarow xoogan bay ku jiraan. Marka waan arki doonaa. Weliba Benjamin Pavard ayaa la tilmaamayaa in saacadaha soo aadan iyagu dalab ay ka gudbi karaan. Dalab bay gudbiyeen, waad ogeen sooma? Waa soo diideen dalabkoodu reer markaasi Bayer. Hadda dalab kale bay rabaan marka ay sare u qaaday karayaan, waayo Pavard wuxuu rabaa inuu baxo, waa sheegay markaas waa baxaya, baxaya buu taagan yahay. Moises Caicedo ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Chelsea, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Qadka dhexe Chelsea 132 milyan oo dollarka Mareykanka Enzo waa ku yimid, 146 milyan oo dollarka Mareykankana oo 150 milyan oo dollar waxaa ku yimid Moises Caicedo. Dunidu waa waalatay, dunidu way waalatay. Ninkii markaasi Moises Caicedo ahaa 150 milyan lacag ku dhow, 4 milyan waa ka dhima keliya, 150 milyan buu ku imanay, kana 130 milyan lacag dhaafta buu ku imanay. Chelsea baan ka hadlaynaa marka qadkeeda dhexe. Nadiga kubadda cagta Barcelona madaxweyne ku-xigeenkeeda ayaa su-aal laga weydiiyey waxa Felix ka waran. Wuxuu yihi horta laacib lamida Joao Felix inuu dhaho Barcelona baan u ciyaaraya waa mid aan ku faana buu yihi. Waxayna muujinaysaa Barcelona inay ku jirto xaalad wanaagsan. Macnaha waxa waaye galab galab baa noo ahaadee waa qaadanaynaa, waa warkii oo kooban sumano intaas waay. Fiiri, nadiga kubadda cagta ee markaasi Alhilaal ee wadanka Sacuudiga ayaa push garaynaysa Neymar Junior. Fabrizio wuxuu leeyahy heshiiskan waa dhacaya, 24 sac baan lagu gabagabeynaya. Fabrizio sidaas buu qabaa. Mabkhuut Almirina wuxuu leeyahay war iska seexda buu yiri, ninkan Barcelona buu aad waaba saxiixayba, saas buu Mabkhuut ku leeyahy. Fabriziosna wuxuu leeyahay Ilmaha hadda ay igu soo dhisin aniga. Neymar waa tegayaa, Sacuudiga buuna ka ciyaari doonaa, xataa amaha Barcelona uguma ciyaaray. Waa arki doonaa. Marka Mbappe tababarka ah ayuu isagu ku noqday kooxda kubadda cagta PSG markii ugu horreysay. Weliba xitaa warar baa soo baxay oo tilmaamaya Mbappe iyo PSG inay isfahmeen, isla markaa dhinacyadu ay ku heshiiyeen sidii markaasi ay u wada jiri lahaayeen waqtiyada soo aadan. PSG iyo Mbappe waa wada jiri doonaan. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kulanka caawa ay ciyaari doonto Premier League, kulankeedii ugu horreeyay bay ciyaari doontaa. Ashayaatiin alxumur ma ciyaari doono Rasmus Hojlund, wiilkiini ma ciyaari doono, dhaawac dhanka dhabarka buu isagu qabaa. Sidoo kale waxaa maqnaan doona Tyrell Malacia, Kobbie Mainoo, Diallo iyo weliba markaasi Tom Heaton, Dean Henderson. Onana iyo Mount ayaa kulankoodii ugu horreeya u safan kara kooxdu kadib markii Chelsea iyo weliba Inter Milan ay ka kala yimaadeen. Weliba tababaraha cusub ee kooxda Wolves wuxuu noqon doonaa Gary O'Neil kadib markii kooxda laga cayriyay Julen Lopetegui ama maamulka isku dhaceenba. Sidoo kale waxaa leeyahay Manchester United ayaa dooneysa iyadu inay guuleysto kulanka furitaanka. 20kii munaasabadood, 20 munaasabadood bay guuleysteen kulanka furitaanka 20 jeer markaa. Laakiin ogsoonow, laba jeer oo kamid a saddexdii xiliyaareeda hore ee lasoo dhaafay iyagu waa guuldaroonayeen. Waxaa kamid ahayd t Brighton markaa August tii xiliyaareedkii hore ku dhacday, markaasoo la xusto marka iyado ogsoonow. Laakiin 18 kulan de iyagu markaasi waxay ahaayeen kuwa aan de guuldaro ku harin, laakiin markaa way guuldaro ku dhacday. Guuldaradii ugu dambeysay Old Trafford kula dhacday waxay ahayd 8dii bishii September 2022kii, markaasoo la xusto Real Sociedad inay tartanka Europa League ama khamiisleedii ula ciyaarayeen. Erik ten Hag ayaa la tilmaamay inuu guuleystay marka la eego lixdii kulan ee ugu dambeysay oo garoonkiisa uu kula ciyaaray horyaalka kooxaha markaasi. Weliba xitaa ogsoonow, 6 sana ayaa laga joogaa markii wacdaro garoonkooda iyagu ay ku sameeyeen, isla markaana dee waktigaas kulamo xiriira, weliba iyagu sideed kulan oo xiriira ayay ku guuleysteen waktigaasi. Hadda lix bay markaa sameeyeen. Haddii laba kulan ay iyagu markaa guuleystaan, waxay barbareyn doonaan rikoorkoodii waktigaas oo u dhexeeyey bishii May ilaa iyo November 2017kii. Labada kulan ee soo aada garoonkooda haday ku badiyaan, marka rikoorka bay burburin karayaan. United 10 gool iyo garoonkooda looga dhaliyay marka la eego xilciyaareedkii hore markaasi, laakiin marka la eego waa kooxda ugu yara garoonkeeda gool looga dhaliyay. Rashford 20 gool buu isagu dhaliyay 38 kulan garoonkiisa isagu ku ciyaaray dhammaan tartamadoodan. Markaa Haaland ayaa markaasi ka badan baa lagu leeyahay markay timaado tirada goolasha garoonkiisa uu ku dhaliyo. Caawa United iyo weliba Wolves, yaa is leedahay waa badin karaya? United bilow qurux badan miyay sii wadanaysaa, mise waddada ayaa loo geli doonaa sidii ku dhacday kooxa weyn oo Yurub ah? Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan.